Soomaalida ayaa si weyn u isticmaasha khudaarta toonta. Inta badan waxaa lagu darsadaa cuntada, waana khudaar caan ku ah in loo adeegsado arrimo caafimaad. Toonta waxay ka mid tahay khudaarta ugu da'da weyn ee dunida laga beerto. Geedka toonta waa mid adkaysi badan oo in muddo ah soo jiray, waxayna bahwadaag yihiin sida basasha, basbaaska iyo kuwo kale. Waxa ay leedahay caraf gaar ah, wayna ka soocan tahay khudaarta kale. Waxay leedahay dhadhan gooni ah. Dadka qaar ma jecla dhadhankeeda, xitaa iskuma dayi karaan inay ruugaan. Waxaad arkaysaa dad badan oo cuna toonta ama caba biyaha laga sameeyo, gaar ahaan qofka markuu hargab ku dhaco ama in loo adeegsado daawo ahaan. Waxaa sida weyn loo isticmaalaa waa xididdada geedka toonta. Nafaqada laga helo toonta. Toonta waxaa laga helaa nafaqooyin fara badan oo waxtar u leh bini'aadanka, waxaana ka mid ah tamarta u wanaagsan jirka bini'aadanka. Waxay dadka ka caawisaa jir dhiska, waxaana ku jira maadada borotiin. Toonta waxaa kale oo laga helaa maadooyinka karbohaydraytka iyo macdanta loo yaqaano potassium ee isku dheelitirta shaqada unugyadeena ka jira. Faa'iidada caafimaad ee leedahay toonta: waxaa ku jira maadooyinka caafimaadka u wanaagsan. Toonta waxaa laga helaa maado la yiraahdo allicin. Maadadan waa mid toonta u yeesha dhadhanka gaarka ah. Waxay ka qayb qaadataa xoojinta caafimaadka. Waxa ay yareysaa gaaska ku dhaca caloosha ama xiidmaha. Inta badan maadada allicin waa wax horseeday in si weyn loo adeegsado toonta. Dad badan waxa ay riiqaan toonta iyagoo daawo ahaan u adeegsanaya. Waxa ay yareysaa halista wadne xanuunka. Cilmi baarisyo badan oo la sameeyay waxaa diiradda lagu saaray awoodda toontu u leedahay in ay yareyso cudurrada wadnaha iyo caawinta maareynta heerka kolestaroolka. Daraasado dhowr ah waxa ay sheegeen in toonta ay yareyso unugyada ku lug leh xinjirowga dhiigga ay ku ururaan xididdada halbowlaha qaada ee dhiigga. Waxay ka dhigan tahay in toonta ay ka hortagto xinjirowga dhiigga, sidaas darteed waxa ay yareysaa halista cudurka wadne xanuunka. Toontu waxay sidoo kale hoos u dhigi kartaa halista dhiig karka iyadoo loo marayo awoodda ay u leedahay inay ballaadhiso xididdada dhiigga, taas oo horseedda in dhiiggu uu si xor ah jirka bini'aadanka uga dhex socdo. Waxa ay ka hortagtaa kansarka. Toonta waxaa ku jira walax sulfur ah oo lagu sameeyay daraasado, waxaana la ogaaday inay ka hortagaan unugyada kansarka iyo burooyinka kansarka. Inkasta oo saameynta toonta ku leedahay ka hortagto kansarka aan si buuxda loo xaqiijin, waxaana loo baahan yahay cilmi baaris ballaaran oo lagu sii faahfaahinayo arrintan. Waxaa lagula dagaalamaa caabuqyada iyo fayraska. Toonta waxaa in muddo ah loo adeegsan jiray in lagula dagaallamo caabuqyada ka dhasha bakteeriyada, fayraska iyo fangaha. Sidoo kale waxaa lagu daweeyaa cudurrada ku dhaca maqaarka iyo qaniinyada cayayaanka, gaar ahaan toonta qoyan iyo tan saliidda laga sameeyo. Waxa ay xoojisaa awoodda lafaha bini'aadamka. Daraasado la sameeyay ayaa lagu ogaaday inay toontu ay ka hortagto lafo burburka, waxayna sare u qaadaa hormoonka estrogen ee dumarka. Sidoo kale, cilmi baarista waxaa lagu ogaaday in dadka isticmaala toonta ee ku dhacay xanuunka lafaha inay xoogaa ka raystaan.